Kulanka baarlamaanka maanta xiise uu leeyahay, waana soo bandhigaya. Video waan idinkaga hayaa, inkastoo saxaafadda loo diiday. Haddana waxaa weeye, talow ma kulanka ree Ayaanle ee guddoomiyihii Gawaan uu ka hadla baan ka hormaraa, mise waxaan ka hormaraa golaha shacab? Golaha shacabka aan sii daaya. Bal muxuu leeyahay Maxamed Mursal?
Xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka. Waxaan rabnaa marka dhowr qodob inaan caddayno. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su'aalahaasna weydiinaya. Ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qeyb ka ahaado.
Waxaa weeye sheekooyin kale ee aan idin haya ee xiisaha badan. Gabadh uu dhala Jenaraal Galaal oo Leeseyne Maxamed Nuur Galaal ayaa markii ugu horraysay waxa iyadana ay sheegtay oo ay leedahay: aabbahay waxaa dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dilkaas waxaa geystay oo gudaha galay saddex nin oo Mareexaana iyo nin beesha Dhulbahanta u dhashay. Gabadhu waxa ay leedahay, iyadoo kana joogta ayay waxay u warantay idaacadda Radio Kulmiye. Gabadhu waxa ay leedahay: aabbahay baa telefoon igula hadlay, waa nabad qabaa, labadii askarina waa dilay, kuwa kalena gudaha isku qarxiyeen ayuu yidhi. Kadibna waxay sheegeen dowladdu in uu nabad qabo oo la badbaadiyo generaalka. Kadibna Farmaajo ayaa amray in la dilo ayay leedahay. Sababta loo dilna waxay leedahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Zaynab Maxamed Nuur Galaal. Waxaan joogaa Canada, Edmonton, Alberta. Wiil waxaa jiray oo dowladda ka mid ahaa askarta Haramcadka oo iridda agteeda joogay. Wiilkaasaa marka wuxuu yidhi adeer anaa u galaayo oo u tagaayo oo markaas kabacdi waxaa lasoo ogaaday aabba inuu weli meesha ku jiro oo dowladdii aana safe garaynin. Kabacdi markaasa wiilka wuxuu yidhi adeer lama soo safe garaynin, weli wuu ku jiraa, dowladdina howlgalyay ka wadaa. Wiilkii damcay inuu galo aabbo u tago, waa loo soo diiday. Wiilka wuxuu yidhi aniga soo ciidanka kama mid miihi, waxaan ugu tegi waaya adeerkay? Waa loo diiday. Marka waxaana loo soo sheegay meesha in qabiil lagu galay. Meesha waxaa galay saddex nin oo Mareexaana iyo nin kaloo Dhulbahantaa ah meesha aabbo u galay. Dowladda gacanteeda ku jiraa. Marka waxaa la isdhahaya waa safe, way soo bixinayaan. Wiilka wuxuu yidhi ilaa hadda ma aana fahmin anoo dowladda u shaqeeya waxa la igu diiday in adeerkay u tago. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka markaasaan yaabnay 7 p.m. aabahay okay wuu hadlayo, wiilkii kalento eedaday dhashay wuu la soo hadlayo, waa fiicanay, waa caafimaad qaba, xabadaa qushii qax ku jirto ku hayso, laakiin dowladdii ay igu wareegsan.
Waa gartay.
Marka annaga maadaama oo aabbahay dowladda gacantiisa u galay ay haddana been noo sheegeen, waxaan maqlanay habeenkii 11 o'clock aabba waa la dilay.
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa dowladda waxay aabbahay intay u tiri marka hore waa safe garaynay, generaalku waa lasoo bixiyey, ee haddana meesha ugu haysatay oo dadkiisi inuu u galo ay u diideen, in lasoo badbaadiyey ay diideen. Waxa meesha lagu qarinayo annaga ma fahmin. Dowladda gacantayda oo aabbahay ku tagay, aabbahay waxaa loo dilay waxay ahayd Farmaajo oo dharkan bixiyey, intuu noolayna wuu ka hadlay. Marka dowladda wixii way qaadatay, aabba alaabihiisii way qaateen, qorigii oo ku dagaalamayay bistooladiina way ka qaateen, dharkiisii iyo wixiisii iyo maxaa la dhahaa dukumentiyaal oo guryo oo dacwo noo socday oo maxaa la dhahaa Xamar aan lahayn way qaateen. Marka kaamaradihii hotelkiisa ku yaalana evidencekii proofkiina way jibiyeen. Dowladda saddex bay haysteen ay waxay rabeen ka sameeyeen, ay maxaa la dhahaa dileen. Xabad hal xabaa ku taalla aabbahay, xabad oo execution style eh oo marka qofka la rabo in la qaarijiyo lagu dilo. Marka xabadaasna gadaalay uga taallaa soo sii jeeday ay dileen. Aabbahay Shabaab ma dilin. Dowladda Maxamed Cabdulaahi.
Dishay, waxayna u dishay arrinta Etoobiya oo aabbahay dhaliilay oo ka hadlay oo yidhi waddanka gacanta waxay u galaysaa Etoobiya haddaana saan laga qabanin. Farmaajona wixii iyo waxyaalo kaleeto, qabaa'ilo dagaal oo ka dhacay deegaanada oo maxaa la dhahaa oo Galmudug iyo waxyaalahaasna wax la xiriirana waa loo dilay, ma fahamti? Marka aabbahay hadda wuu naga hooseeyaa, ma hadli karo. Annagaa u hadlayno, annaguna soo wacay, waa haynaa rasiidyadii. Cadaaladaan u baahannahay, dowladda cadaalad ka sugayno. Dowladda corruptionkeedii batay. Aabahay cadaalad waa in all the way, maxaa la dhahaa, international tribunal court in lala fuulo waay. Farmaajo waxuu aabahay ku sameeyey soo waxaa garata maa. Aabahay dhowr jeer oo warqada u diray oo Farmaajo uu sheegayo khatarta ay dowladda Etoobiya Soomaaliya ku hayso. Ninkii uu u dhiibay warqadii, ninkii uu sii dabagalay Farmaajo. Farmaajo waa nin xanuunsan, waa nin cuqdadaysan, waddankan ma hogaamin karo. Dad kaleentaa, maxaa la dhahaa, oo use garaynayo, rabo waddanka inay, maxaa la dhahaa, ka fara bixiyaan. Marka isagana ma fahmi karo. Aabahay waa nin waddanka usoo dagaalamay, xanuunkeeda uu yaqaanaa. Marka Soomaaliyey, waa kaasa. Aabahay waxaa loo dilay arrin ku saabsan Etoobiya iyo arrin kalento qabiil oo iska hooseysa oo
Waayaha, asi anba qaadaya. Odayaasha beelaha Sacadna waxay aad uga cabanayaan Axmed Macalin Fiqiya Cabdiqaydid oo dhaqan aan Sacad hore loogu aqoonin ka wada gobollada iyo deegaanadooda. Waxay isku dayayaan dadka inay afduubaan, gaar ahaanna waxay culays saarayaan beesha Odow oo ay rabaan deegaanadooda inay ka barakiciyaan ama ay u magacaabaan dad aan matelin oo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshaduba ay soo magacaabaan. Inkastoo ay faramaroojin isku dayeen inay ku sameeyaan Xeer Dhagaxle, inkastoo weriyaal soo duubay, filimo ka soo duubay oo Axmed Cali Fiqi ciidan ku amray oo uu ku dalbaday oo laga burburiyey mataqaanaa wixii ay wateen, haddana waxa weeye waxyaabaha la yaab kale iminka Odow way ka tallaabeen oo beesha ree ayaa la Sacad ayay isku dayayaan Fiqi iyo Cabdiqaydi inay faramaroojiyaan. Waana kan oo guddoomiyihii degmada Gawaan oo ka warramaya ceebta iyo fadeexada ka dhacday deegaan Gawaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin caddaynayaa intiina i dhegaysanaysaay, aniga waxaan ahay, waxaa magacayga la yidhaha Cabdirashiid Afrax Cali, guddoomiyihii beesha Gawaan baan ahay. Haddaan guddoomiyahay, waxaa isoo gaaray in xalay la dhisay dad guddi ah oo aanan war ka hayn oo aanan ogeyn oo taladiisa iyo takbiirtiisa midna aanan wax ku lahayn. Waxaan idiin caddaynayaa dadkaas in dad warxumo tashiilyaah ay qorteen. Dadkii waxaa nala fadhiya hadda laba qafood oo ka mida dadkaas lagu been abuurtay. Intii kalena waxaan jecel lahay inaan keenno oo aan meeshaan kasii dayno, nin walbaaba inuusan raalli warkaas uusan ka ahayn oo uusan ogeyn, oo aan idiin caddaynayno xataa Xamar nin jooga in lagu qoray, magaciisa la qoray oo la gudbiyo oo la yidhi ninkaasaa ka mid ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow ee Waaga Cusub TV. Maanta barnaamijka wuu ka xiisa badan yahay barnaamijyadii hore. Waxa weeye guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal oo markii ugu horreysay xaqiiqsaday gadoodka xildhibaanada, kadibna jawigii oo dhan bedelay, isaga oo ku dhawaaqay in aan loo fadhin golaha shacabka wax lagu yidhaahdo muddo kororsi. Waxyaabaha kale oo Maxamed Mursal sameeyey ayaab kale waxa weeye in senataradii taageersanaa Farmaajo uu ka codsaday inay ka baxaan golaha, xarunta golaha shacabka, isagoo u sheegay in guddoonka aqalka sare uu amar ku bixiyey inaysan ka qaybgelaynin kala fadhiga. Wuxuu sheegay in kala fadhiga mid golaha shacabka oo kaliya uu yahay.
Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatorska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan golaha shacabka keliya uu leeyahay waay. Warbixinna waxaa laga dhegaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa, madaxdiinnana ay naga codsatay, qoraallana la soo diray, waa aragteen oo social media iyo meel walba lagu soo qoray, kulankan inayna qeyb ka noqonayn aqalka sare. Saaxiibadaanada sharafta leh, marka waxaan ka codsanaynaa saas inay u fahmaan, si aan khilaaf iyo buuq uusan u dhicinna. Waxaan ka codsanaynaa in kulankan loo daayo keliya golaha shacabka.
Taasi oo noqota la yaab oo maxaa sababaa la leeyahay?
67 xildhibaan oo keliya tegay meeshii 130 dhowr xildhibaan in uu mataqaanaa ay kulanka mataqaanaa tagaan. Beesha caalamkuna cadaadis bay saaraysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ku cadaadinayaan in uu xarunta banneeyo oo uu dalka doorasho u mataqaanaa u gogol xaaro. Xildhibaanadii ugu badnaana diyaarad 56 qaada ayay ka qaateen magaalada Dhuusamareeb iyagoo gaaray Muqdisho, waxaana hogaaminaya Mahad Salaad. Hotel Jasiirina dhalinyaro gaaraysa 300 oo qof oo isugu jirta aqoon-yahano iyo dhalinyaradii gobolka Banaadir ayaa ku shirsan. Musharaxiintii ayaa jooga, aqoon-yahano dibadda ka yimi ayaa jooga. Halkaa ayaa waxaa ka socdo qabanqaabo weyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiina waxa ay banaanbaxyo mataqaanaa ka dhigeen mataqaanaa gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, kaas oo lagu ambaaraynaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobena markii ugu horreysay maanta shirkii jaraa'id ee ugu dheeraa ayuu qabtay. 31 daqiiqo ayuu hadlayey oo si live warbaahinta ula hadlayey, isaga oo sharaxayay wax kasta oo jira. Magaalada Muqdishona waxay u eg tahay maalin dagaal oo colaadeed. Qof kastaba qorigiisii ayuu la soo baxay. Waxaa muuqatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wakhtigiisii uu dhammaaday oo maalintii Isniinta ahi habeenka markay gaartay 6 saaco habeennimo wixii ka dambeeya waxaa loogu yeeri doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin sheekooyinka ugu hadalhaynta badan marka la fiiriyo qurbaha iyo gudaha dalkaba waxa ay noqotay nin dhan oo sheeganaya madaxweynihii Soomaaliya in uu yidhaahdo jufadaydu ma hoos tegaysa maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Axmed Madoobena laftiisa hadalkiisa marka la qiimeeyo, sheekooyinka ugu yaabka badan ee uu soo ka hadlayay waxaa ka mid ahaa inuu sheegay oo uu yidhi Farmaajo inuusan xal ka rabin shirka Dhuusamareeb. Waxaa ka markhaatiya intii uu soo bixin ka hor ayuu sii sheegay oo sii ballansaday in uu la kulmayo 5ta bisha labada aqal ee baarlamaanka. Markaa dadka badan baa waxay isweydiinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo sheeganaya madaxweyne qaran inuu yahay, haddii jufadiisu aysan hoos tegaynin Ogaadeen ah oo leeyahay Mareexaanku uma hoos tegayaa nin Ogaadeen oo madaxweyne u noqon mayo, ayuu isaga u noqonayaa madaxweyne. Calaaya xaal, cidduu u soo noqdaba wakhtigii dhammaa dadkina waxa ay arkeen wejiga dhabta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin qubanaha Waaga Cusub TV sheekooyin kale idinkugu haya ee xiisaha badan waxaa ka mid a, maxaa ka mid ah isleedihiin? Waa ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, wasiirkii amniga Galmudug, oo ay marada kaga dhacayso degmada Leexre Dhagaxley iyo Gawaan. Cabdiqaydid buu gacan siinayaa. Cabdiqaydidna waxa uu weli dul meeraysanayaa dadkii uu aabbayaashoo dilay ee agoonka uu ka dhigay. Haddaba shaqada Xero Dhagaxley, inkastoo odayaasha Gawaan ay hadleen oo aan muuqaal idinkaga hayo, waa odayaashii ree ayaa la Sacad. Haddana waxyaabaha la yaab kale Axmed Macalin Fiqi uu keenay Cabdiqaydid ay wadaan ee la leeyahay Farmaajiyo Qoorqoor baa loo shaqaynaya, waxaa weeye degaanadii beesha Sacad iyo degmooyinkii in ay u samaynayaan golo degaan oo aan dadka soo dooran oo aysan rabin oo ay ka mid yihiin sida Gawaan markaan ka soo qaatoo kale. Waxay keeneen rag askara oo ka tirsan ciidanka Danab ayuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi, raggan baa mataliya ree ayaa la Sacad. Marka odayaashii ayaa la Sacad afka ayay furteen oo waxay sheegeen in ciidankii Danab askar ka tirsan oo Axmed Macalin Fiqiyo Cabdiqaydid ay qoreen oo ay leeyihiin waxay matalayaan dadka Gawaan degan, oo golaha deegaanka degmada Gawaan ayaa waxaa matalaya dadka. Laakiin Cabdiqaydiid oo horay la ogaa colaadii uu qabiilka Sacad ka dhex riday, weli inuu yahay gacan ku dhiigle kama uu mataqaanaa sadcalayn oo weli waa uu malabsanayaa. Waxa uu Cabdiqaydiid oo kaashanaya Axmed Macalin Fiqi ay faraha kula jiraan degaankii Xero Dhagaxley oo ah degaan ay leedahay, ay si gaara u leeyihiin, oo degaan beesha reer Cabdi Daa'uud ee Odow. Marka Cabdiqaydiid ma odowba, ma odowba wax u qaybinayaan Cabdiqaydiid Axmed Macalin Fiqi? Jawaabtaasi waxa ay noqotay oo aad dhowaan arki doontaan 10 gaari oo tignika ahay beesha reer Odow u diraysaa Xero Dhagaxley, waxayna cagta marinaysaa wax kastoo Cabdiqaydiid oo dhoodhoobay oo deegaankaas uu ka sameeyey. Waxaa kaloo ceeb noqotay oo ay mataqaanaa ka caroodeen in waxaa kale ay ka caroodeen in Fiqi iyo Cabdiqaydiid ay odayaashii reer Cabdi leeyihiin hebel waa Shabaab oo guddoomiyihii waa Shabaab, oo dadku ilhaano iyo dhaqankii Etoobiya laga soo maanguuriyey iyo keligitarisnimada ay kula dhaqmayaan, taasoo ceeb ah. Waxaan Axmed Macalin Fiqi aan laga filayn oo aan laga sugin buu ku kacaya. Marka abtigay, intaanan soo bandhigin muuqaalada ree Ayaanle, odayaasha ree Ayaanle, waxaan leeyahay abtigay Macalin Fiqi, war Cabdiqaydi saa kaarkiisa gubtay, kaarkaaga yuu gubin. Sacad isma gumaystaan. Haddii Cabdiqaydiya adigu aad wax qabanaysaan, Wisil bay joogaan rag Shabaabka taageeroo la yaqaano caanaho birahoodii heestee. U taga, Wisilna u sameeya, Bandiiradleyna usoo sameeya, kadib bal loo imaada Sacadka kale. Laakiin kuraas odow iyo xilal odow iyo degmooyin beesha odow ay leedahay oo aan idinka aadamatelnina haddaad ku wareegaysataan, wixii ka dhashay waa la ogaan. Waxaana weeye ceebta dhacaysa waxaa ka mid ah, inta aanan u gelin falanqaynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankii baarlamaankana aan soo bandhigin, waxa weeye kulanka baarlamaanka maanta xiise uu leeyahay waana soo bandhigaya. Video waan idinkaga hayaa, inkastoo saxaafadda loo diiday. Haddana waxa weeye talow ma kulanka ree ayaan le ee guddoomiyihii Gawaan uu ka hadla baan ka hormaraa, mise waxaan ka hormaraa golaha shacabka? Golaha shacabka aan sii daaya, bal muxuu leeyahay Maxamed Mursal?
Xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka. Waxaan rabnaa markaa dhowr qodob inaan caddayno. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su'aalahaasna weydiinaya, ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qeyb ka ahaado. Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan golaha shacabka keliya uu leeyahay waay. Warbixinna waxaa laga dhegaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa, madaxdiinnana ay naga codsatay, qoraallana la soo diray, waa aragteen oo social media iyo meel walba lagu soo qoray, kulankan inayna qeyb ka noqonayn aqalka sare. Saaxiibadaanada sharafta leh, marka waxaan ka codsanaynaa saas inay u fahmaan, si aan khilaaf iyo buuq uusan u dhicinna. Waxaan ka codsanaynaa in kulankan loo daayo keliya golaha shacabka.
Waayahay, qof kastaba uu xaqiiqsaday maanta in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabal u dumay, in maalmihii sii wacnaa ay dhammaadeen oo maalmihii xumaa ay soo socdaan. Qof kastaba waa uu arkayaa maanta saadcalaynta iyo dhibaatada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dul hoganayso. Waxaa soo dhammaaday mataqaanaa hadalhayntii iyo tamashlihii iyo guulihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu wajahayaa guuldarrooyin isxiga ay ka mid ahayd in uu aadayay doorasho isku yidhi mataqaanaa waqti koror samay, u suurtageli weysay. Inuu is yidhi doorasho mataqaanaa samay booba oo uu soo saraakiishiina soo magacawday ay u suurtageli weysay. Waxaa kaloo dharbaaxyo ku xigta ahayd oo fashil ah inuu is yidhi doorasho hal dhinac ah oo afar maamul goboleed ama saddex maamul goboleed ay keliya wataan sameey oo ka hirgeli dalka, inay hirgeli weysay. Maantana waxaa dhacday in golihii shacabka laga saaray senataradii taageersanaa, taasoo ka markhaati kacaysa guuldarrooyinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wajahaya ee aan kala go'a lahayn, sida otomatiga ugu dhacay dharbaaxooyinka guuldarrooyinka. Marka Fahad Yaasiin iyo qorshaha lacag baan ku hayaa iyo Soomaali ashin loo haysta shida ma leh, waa ay caddaatay maanta golihii xildhibaanada inay ka maqnaadeen kulankii oo uu kooramku buuxsami waayey, iyo inuu Maxamed Mursal xaqiiqsaday kacdoonka shacabka gobolka Banaadir. Labaduba waxay soo dejiyeen inuu ku dhawaaqo inaysan jirin wax laa muddo kororsi. Markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta muxuu samaynayaa? Isniintay uga eg tahay wakhtigiisii, habeenkii 6 saac wixii ka dambeeyo dadkuu la siman yahay, dembiyadii uu galana waa ay jiraan. Waxaa weeye sheekooyin kale ee aan idin haya ee xiisaha badan. Gabadh uu dhalay Jenaraal Galaal oo Leeseyne Maxamed Nuur Galaal ayaa markii ugu horraysay waxaa iyadana ay sheegtay oo ay leedahay: aabbahay waxaa dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dilkaas waxaa geystay oo gudaha galay saddex nin oo Mareexaana.
Iyo nin beesha Dhulbahanta u dhashay. Gabadhu waxa ay leedahay, iyadoo kana joogta ayay waxay u warantay idaacadda Radio Kulmiye. Gabadhu waxa ay leedahay: "Aabbahay baa telefoon igula hadlay, waa nabad qabaa, labadii askarina waa dilay, kuwa kalena gudaha isku qarxiyeen," ayuu yidhi. Kadibna waxay sheegeen dowladdu in uu nabad qabo oo la badbaadiyo generaalka. Kadibna Farmaajo ayaa amray in la dilo ayay leedahay. Sababta loo dilina waxay leedahay waa buugga oo aabbahay qorayey, aabbahay cadaawadda Etoobiya kala dhexaysa iyo dagaal qabiil oo u dhexeeya qabiilka Farmaajo iyo qabiilka aabbahay ayuu u dhintay Galaal. Gabadhaas oo Laseyni Maxamed Nuur Galaal waa kan codkeedii.
Magacayga waxaa la yidhaha Zaynab Maxamed Nuur Galaal. Waxaan joogaa Canada, Edmonton, Alberta. Waxaana soo wacay wiilal, laba wiilo waxaa jiro eedaday dhashay. Wiilashaasaa na soo wacay oo dhahay hoteelkii waxaa ka socdo, maxaa la dhahaa, dagaallo iyo qaraxyo. Aabbo wuu fiican yahay, waan la hadalnay. Wiilasha wiil ka mid a aabahay wacay markay Shabaabka soo galeen meesha. Wiilkii wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, "Waa fiicanahay, xabada igu socoto ee ha isoo wicin." Wiilka wuxuu yidhi sidaasaan uga aamusay. Kabacdi aabahay dagaalkii wixii markay dhammaadeen kabacdi wiilka kale aa wacay oo isna eedaday dhashay. Wiilkaas kale marka wuxuu yidhi shabaabkii labaan ka dilay, afaray ahaayeen, kuwii kalena hoosay isku soo qarxiyeen iridda agtooda, midna gudaha u soo galay, labana koray igu soo koreen, iridaan u furay, xabadaan haystay, waan dilay. Markaan dilay kabacdi, maxaa la iyagoo meesha yaallo haddana markaasaan kula hadlayaa, dowladdiiyaana soo gashay meesha.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi xabadaa hoos ka socoto meesha oo lobbyga downstairs xabadaa ka socoto. Anigana waxaan joogaa qolkiiaan ku jiraa weli, laakiin xoogaa meel oo gudaha balaakoonka oo ujeedaa meesha, maxaa la yidhahdaa, dowladdii iyo dadkiiyaa meesha kusoo wareegsamay. Marka maxaa la yidhahdaa, waa dowladdiiyaa soo gashay, xabad qosh iyo qaca yeerayso, anaa kugu soo celinayo.
Waa gartay.
Kabacdi waxaa noogu soo xigay dowladdii oo press release bixisay oo tiri generaalkii waa la badbaadiyey, waa fiican yahay, dowladdiiyaa wixii soo afjartay oo wixii, maxaa la dhahaa, generaalka waa la soo bixiyey.
Waa gartay.
Waan faraxnay. Wiilkii haddana soo wacay markaas waan faraxnay, alxamdulilah, shabaabkii waa dhinteen, dowladdii wixii waa soo afjartay, aabahayna waa soo bixiyeen. Wiil waxaa jiray oo dowladda ka mid ahaa askarta Haramcadka oo iridda agteeda joogay. Wiilkaasaa marka wuxuu yidhi adeer anaa u galaayo oo u tagaayo oo markaas kabacdiya waxaa lasoo ogaaday aabba inuu weli meesha ku jiro oo dowladdii aana safe garaynin. Kabacdi markaasa wiilka wuxuu yidhi adeer lama soo safe garaynin, weli wuu ku jiraa, dowladdina howlgalyay ka wadaa. Wiilkii damcay inuu galo aabbo u tago, waa loo soo diiday. Wiilka wuxuu yidhi aniga soo ciidanka kama mid miihi, waxaan ugu tegi waaya adeerkay? Waa loo diiday. Marka waxaana loo soo sheegay meesha in qabiil lagu galay. Meesha waxaa galay saddex nin oo Mareexaana iyo nin kaloo Dhulbahantaa ah meesha aabbo u galay. Dowladda gacanteeda ku jiraa. Marka waxaa laisdhahaya waa safe, way soo bixinayaan. Wiilka wuxuu yidhi ilaa hadda ma aana fahmin anoo dowladda u shaqeeya waxa la iigu diiday in adeerkay u tago. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka markaasaan yaabnay 7 p.m. aabahay okay waxa uu hadlayo, wiilkii kalento eedaday dhashay wuu la soo hadlayo, waa fiicanay, waa caafimaad qaba, xabadaa qoshii qax ku jirto ku hayso, laakiin dowladdii ay igu wareegsan.
Waa gartay.
Marka annaga maadaama aabbahay dowladda gacantiisa u galay ay haddana been noo sheegeen, waxaan maqlanay habeenkii 11 o'clock aabba waa la dilay.
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa dowladda waxay aabahay intay u tiri marka hore waa safe garaynay, generaalka waa lasoo bixiyey, ay haddana meesha ugu haysatay oo dadkiisii inuu u galo ay u diideen, in lasoo badbaadiyey ay diideen. Waxa meesha lagu qarinayo annaga ma fahmin. Dowladda gacantayda oo aabahay ku tagay, aabahay waxaa loo dilay waxay ahayd Farmaajo orderkan bixiyey. Intuu noolayna wuu ka hadlay. Waxa waaye wuxuu ka hadlay aabahay gacansaarka Etoobiya ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya oo dhaliili jiray oo ka hadli jiray. Farmaajona sheekadaas ma rabin. Marka aniga waa u sheegay, waxaan ku yidhi aaba meeshaan safe maaha, isaga bax. Wou diiday aabo. Wuxuu yidhi waddanka anigu waa usoo halgamay, waa usoo dagaalamay, waddankaygan ku dhimanaa. Marka waxaa cajiib ah askartii dareeska dowladda qabtay inay aabahay dilaan, ay haddana Shabaab madaxa ka saaraan. Shabaab ma dilin aabahay, aabahay waxaa dilay dowladda, askartii dareeska dowladda lahayd oo meesha xirtay Ayaa dishay, oo weliba oo qabaa'il ah, oo wiilka markuu isku dayay adeerkay dhalay inuu galo, gudaha u galo, loo diiday oo layidhi ma geli kartid, only dad group soocana geli karo, oo ii sheegay saddex nin inay Mareexaan ahaayeen, midka kalena Dhulbahanta yahay, ninka boliiska xukumo Xijaar. Marka maxaa la yidhaahdaa, orderkaas kuwaasaa bixiyeen. Farmaaja top order ka bixiya aabahay in la dilo. Marka aabahay aana qabiil number 2 loo dilay. Number 1, aabahay waxaa loo dilay siyaasadda Etoobiya uu dhaliili jiray, uu ka hadli jiray. Number 2na waxaa loo dilay aabahay waa qabyaalad, wadar Siyaad Barre looga aarayay, wadar wax kale ay ahayd, Allahu aclam. Laakiin aabahay nimankaas uu gacanta u galay oo dareeska dowladda qabo aabahay dilay. Waligay isma dhahayn aabahay rag dowladda u shaqeeyo ama dowladda gacanteeda lagu dilaya asagoo waddanka usoo dagaalamay. Waa wax cajiiba, maskaxda galaynin wa.
Waa gartay. Saynab, waxaad iiga warantaa, Allah u naxariisto aabe, howlo ayaa u socday oo qabyo u ahaa. Waxaa ka mid ahaa, sida igu maqaalo ah, buug uu qorayay taariikhda Soomaaliya iyo noloshiisa. Bal arrimahaasi iiga warran inta aad ka og tahay.
Buuggii weli ma dhamaystirin. Buugga weli wuu qoraayo, waa run. Buugga copy oo maxaa la dhahaa, rough copy camal ah oo ku haysta hotelka, laakiin copyga weynaay wuxuu jiraa meel kaleento oo annaga familiga gacanteena hadda ku jira, alxamdulilah. Marka dowladda wixii way qaadatay, aabba alaabihiisii way qaateen, qorigii oo ku dagaalamayay, bistooladiina way ka qaateen, dharkiisii iyo wixiisii iyo maxaa la dhahaa, documentiyaal oo guryo oo dacwo noo socday oo maxaa la dhahaa Xamar aan lahayn way qaateen. Marka kaamaradihii hotel dhexdiisa ku yaalana evidencekii, proofkiina way jibiyeen. Dowladda saddex bay haysteen, ay waxay rabeen ka sameeyeen, ay maxaa la dhahaa dileen. Xabad, hal xabaa ku taalla aabbahay, xabad oo execution style ah oo marka qofka la raba in la qaarijiyo lagu dilo. Marka xabadaasna gadaalay uga taallaa, asagoo sii jeeday ay dileen. Aabbahay Shabaab ma dilin, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dishay, waxayna u dishay arrinta Etoobiya oo aabbahay dhaliilay oo ka hadlay oo yidhi waddanka gacanta waxay u galaysaa Etoobiya haddaana saan laga qabanin. Farmaajona wixii iyo waxyaalo kaleeto, qabaa'ilo dagaal oo ka dhacay deegaanada oo maxaa la dhahaa oo Galmudug iyo waxyaalahaasna wax la xiriirana waa loo dilay. Ma fahamti? Marka aabbahay hadda wuu naga hooseeyaa, ma hadli karo.
Waa gartay.
Annagaa u hadlayno, annaguna soo wacay, waa haynaa rasiidyadii. Cadaaladaan u baahannahay, dowladda cadaalad ka sugayno. Dowladda corruptionkeedii batay. Aabahay cadaalad waa in all the way, maxaa la dhahaa, international tribunal court in lala fuulo waay. Farmaajo waxuu aabahay ku sameeyey soo waxaa garatay maa. Aabahay dhowr jeer oo warqada u diray oo Farmaajo uu sheegayo khatarta ay dowladda Etoobiya Soomaaliya ku hayso. Ninkii uu u dhiibay warqadii, ninkii uu sii dabagalay Farmaajo. Farmaajo waa nin xanuunsan, waa nin cuqdadaysan, waddankan ma hogaamin karo. Dad kaleentaa maxaa la dhahaa oo use garaynayo, rabo waddanka inay maxaa la dhahaa ka fara bixiyaan. Marka isagana ma fahmi karo. Aabahay waa nin waddanka usoo dagaalamay, xanuunkeeda uu yaqaanaa. Marka Soomaaliyey, waa kaasa. Aabahay waxaa loo dilay arrin ku saabsan Etoobiya iyo arrin kalento qabiil oo iska hooseysa oo Soomaali gudaheeda always isdagaasho. Marka waa kaasa, dowladda gacanteeda ku maqan yahay. Taariikhda Soomaaliyana way galaysaa iyo taariikhda adduunka way galaysaa. Dowladii hoteelka ugu gashay aabahay niman qabaa'ile ah oo magaca dowladda dareska qabo, nimankiiaana soo dilay aabahay.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa waxyaabaha hadda aad aabba lagu xusuusan karo iyo buuggaasi uu qorayay iyo cidda gacanta ka siinaysa, bal si guud iiga waran.
Aabahay waxaa lagu xusuusan karaa inuu nin wadani ahay, inuu maxaa la dhahaa wadankan Soomaaliya o dhan inuu isku keeno rabay, ilaa iyo Somaliland oo ayaga xataa dhowr jeer u tagay oo Soomaali weyn rabay inuu mideeyo. Marka wixii oo dhan marka wuu ku tala jiray, laakiin waa wax aan suurtoobaynin. Soomaaliya dagaalo xunaa dhex maray, colaada iska dhex maray, dadkii weli waxay u baahan yihiin long time to heal. Farmaajona intuu wax daaweyn lahay, wixii buu sii boogihii uu sii qodqodaya. Marka aabahay xoogaa rajadaas waa ka dhimatay, because madaxweynaha hadda soo galay wadankii oo dhan qabaa'iladii uu isku diray.
Wuxuu isugu jeediyey, maxaa la dhahaa, every qabiil oo kasoo bilaabo Koonfur Galbeed oo ciidamo Ethiopian uu isticmaalay. Aabahay wuu dhaliilay dadkaas, waxaas Farmaajo ku kacay wuu dhaliilay. Marka aabahay waxaa lagu xasuusan karaa in uu midnimada Soomaaliya uu, maxaa la dhahaa, uu ka shaqayn jiray, inuu rabay Soomaaliya in laisku keeno, in cadaalad dadka lagu dhaqo, in dadka walaalaha oo dhan laisku keeno. Intaas aniga, maxaa la dhahaa, aan ka xasuusan karaa.
Waa gartay. Marka samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Bal reer Galaal imise ayaa hadda aad ku joogtaan, qoyska reer Maxamed Nuur Galaal, jananka Allah u naxariiste?
Waxaan nahay laba wiil iyo afar gabdhood. Marka lixdeennaba Canada joognaa, alxamdulilah.
Waayaha asi anba qaadaya, odayaasha beelaha Sacadna waxay aad uga cabanayaan Axmed Macalin Fiqiya Cabdiqaydid oo dhaqan aan Sacad hore loogu aqoonin ka wada gobollada iyo deegaanadooda. Waxay isku dayayaan dadka inay afduubaan, gaar ahaanna waxay culays saarayaan beesha Odow oo ay rabaan deegaanadooda inay ka barakiciyaan ama ay u magacaabaan dad aan matelin oo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshaduba ay soo magacaabaan. Inkastoo ay faramaroojin isku dayeen inay ku sameeyaan Xeer Dhagaxle, inkastoo weriyaal soo duubay, filimo ka soo duubay oo Axmed Cali Fiqi ciidan ku amray oo uu ku dalbaday oo laga burburiyey mataqaanaa wixii ay wateen, haddana waxa weeye waxyaabaha la yaab kale iminka Odow way ka tallaabeen oo beesha ree ayaa la Sacad ayay isku dayayaan Fiqi iyo Cabdiqaydi inay faramaroojiyaan. Waana kan oo guddoomiyihii degmada Gawaan oo ka warramaya ceebta iyo fadeexada ka dhacday deegaan Gawaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin caddaynayaa intiina i dhegaysanaysaay, aniga waxaan ahay, waxaa magacayga la yidhaha Cabdirashiid Afrax Cali, guddoomiyihii beesha Gawaan baan ahay. Haddaan guddoomiyahay, waxaa isoo gaaray in xalay la dhisay dad guddi ah oo aanan war ka hayn oo aanan ogeyn oo taladiisa iyo takbiirtiisa midna aanan wax ku lahayn. Waxaan idiin caddaynayaa dadkaas in dad warxumo tashiilyaah ay qorteen. Dadkii waxaa nala fadhiya hadda laba qafood oo ka mida dadkaas lagu been abuurtay. Intii kalena waxaan jecel lahay inaan keenno oo aan meeshaan kasii dayno, nin walbaaba inuusan raalli warkaas uusan ka ahayn oo uusan ogeyn, oo aan idiin caddaynayno xataa Xamar nin jooga in lagu qoray, magaciisa la qoray oo la gudbiyo oo la yidhi ninkaasaa ka mid ah. Haddana labadaa qafood oo ka mid a gabadhaas iyo wiilkaas waa ka mid, afkooda ayay ku hadlayaan, wixii jira ayagaa sheegaya. Ogaada, intaasaan idin ogeysiinaya wixiina na daawanaya iyo wixiina dhegaysanaya kulli dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdifataax Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka waxuu caddaynayaa maamulka xalay la yidhi waa la dhisay inuu yahay mid ah been abuur. Ma ahan mid Gawaan lagu dhisay, waa mid Usil iyo meelahaas lagu dhisay oo dad dana gooniya ay leeyihiin ay ku been abuuranayaan deegaankan. Dhammaan ummadda sharaftale iyo dhammaan dowladda Galmudug iyo caalamka iyo dhammaan tolkan waxaan sheegaynaa waxaasi wax ka jiraan la arag. Run ahaantii ma ahan maamul Gawaan ka soo baxay ee waa maamul lagu been abuuranayo. Hadda waxaa lala joogo dadkii la yidhi qayb ka mid ah ayaa la magacaabay, ayagoo caddaynaya inay yihiin ka mid ahayn ayay hadda afkooda ku hadlayaan. Marka waxaan leeyahay wax ka jira ma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Nuur Tahliil Geedi, kana mid ahaa maamulka degmada Gawaan, waxaan caddaynayaa xilkaa la dhisay oo caawa la magacaabay inaanan wax shaqo ku lahayn, fikrad aan leenahay aysan nala ku dhisin, nala wargelin. Dadkii lagu been abuurtay oo haddii la garabkayga ka socdana waa joogaan, cid su-aalatay iyo cid wax weydiisatana ma ay jiraan. Waxaan caddaynaynaa dadka uu sheegaynaa ilaa dowladda Galmudug ilaa midda kasii sarreydo federaalka intaba waxaan ogeysiinaynaa waxaasu wax magaaladii kale lagu dhisa ay tahay. Haddii wax la dhisaayo magaalada wax loo dhisaayo laga dhex dhisaa, waxaa lagu dhisay Wisil, halkaasaa laga tuuray, wax ka jirana male. Intaasaan idiin caddaynaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkii waxaan ka mid ahay xilka la yiri Gawaan ay ka mid yihiin, anugu ka mid maahi. Waxaa inii caddaynaya inaanan ka mid ahayn. Cabdiraxmaan Cali Barkhadaa la yidhaha magacayga, ka mid maahi.
Magacaygu waa Tusmaha Cali.
Maamulka Gawaan oo lagu dhisay, waxaan idin caddeynayaa inaana ka mid ahayn oo wax aan ka ogahay iyo wax aan ka jira, waxaan ka ogahay iyo wax sheeg aan kala socda aysan jirinin idin sheegayaa.
Saacadda laga bilaabo shuqul.
Haa, saacaddan laga bilaabo shuqul kuma fiicani.
Masha Allah.
Waayahay, waxaan isweydiinayaa, si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aan u laabto, ma isagoo nabada oo xura ayuu magaalada Muqdisho ka dhoofi doonaa? Wuxuu dad dilay oo uu qabiilnimo u beegsaday, wixii uu dalkan dhibaato geliyey, Beled Xaawo ha ugu dambaysay, Galaal ha ugu dambeeye, miska baxayaa Farmaajo? Mise Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo kooxaha la safan ee Xijaar uu ka mid yahay cadaaladda ayay dhadhaminayaan oo gobolka Banaadir waxaa laga heli karaa ciidan iyo dad waxgarad ay aqoon-yahano intay soo qabtaan, xabsiga dhigaan, kadibna cadaaladda horgeeya? Mise dadka reer Muqdisho waxay qaadanayaan fursad kale oo waxa u bannaan isniinta wixii ka dambeeyo inay intay u tagaan isaga gacantooda ay cadaaladda ay ku fushadaan? Maxaa laga sugayaa magaalada Muqdisho? Maxaa laga yeelayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wuxuu dad xasuuqay, wuxuu xoolo dhacay, wuxuu dad dilay, wuxuu dhibaato 4 sano geystay. Ma sidaa uu ku baxayaa oo nabadqabkaasuu kaga dhoofayaa garoonka magaalada Muqdisho? Mise dadka deegaankii Hawiyuhu intay dhiig iska raadiyaan ayay Farmaajo cadaaladda horgeynayaan ama gacantooday ku cadaalad falayaan? Sida muuqatahay, maalmihii Farmaajo waa ay dhammaadeen. Waxaa soo haray maalmihii wacnaa. Markay tageen, maalmihii xumaa buu wajahayaa odagu. Wuxuu la mid yahay keligii taliyayaashii dunida soo maray ee Maxamed Siyaad Barre uu kow ka ahaa, ee Mingista Xayle Maryam uu ku jiray, ee Xayle Salaase uu ku jiray, ee Samuel Doe of Liberia uu ka mid ahaa, ee Shah of Iran uu ku jiray, ee Mucaamar Alkhadaafigii Libiya uu ka mid ahaa. Dadkaasoo dhan buu ku dabeecad yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa dhici karta in la qoro faallo magaceedu yahay "Farmaajo was a tiger or teddy bear?" Farmaajo ma wuxuu ahaa shabeel miyuu ahaa mise bombolo shabeel la moodo buu ahaa? Way dhici kartaa sidii Roja Hari inay ka soo baxaan gobolka Banaadir wariyaal soo tabiyo sheeko la yaab leh. Wayna dhici kartaa ku-xigeenkii Samuel Doe of Liberia sidii waddooyinka Liberia loogu jiijiiday oo kale, yaa sidii dhacdoo kale, in la helo rag Farmaajo dhegta qabtoo la arko isagoo sida Mucaamar Khadaafi iyo ku-xigeenkii Samuel Doe waddooyinka magaalada Muqdisho la jiidayo oo ilmo yar jiidayaan. Daahir Calasow wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiisee ku tixnow Waaga Cusub TV iyo qubanaha Daahir Calasow. Waa saacad kasta iyo maalin kasta ugu yaraan saddex jeer warbixinno xasaasiya oo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo halka uu marayo. Waa xogogaal, waa oday shaqada soo bilaabay 1993-dii. Waa xogogaal aan dhinaca muqaabaraadka qof uga horreyin. Waa xoogaal kuu soo gudbinaya xaqiiqooyin. Waa xoogaal aysan cabsi ku jirin. Waa xoogaal aanan adeer ka gaban runta. Haddii aanu rabtana Daahir Calasow imow, haddaa been rabtana daadwarrac ha biqlayso.